Xarunta mideynta shirkadda abuurka ee dalka Jabuuti ayaa soo bandhigtay madal lagu soo bandhigaya waxqabadka xarunta. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Axmed Deeriye Ceeltire ayaa ka waramaya.
Xarunta midaynta adeegyada shirkadda abuurka ee dalka Jabuuti ayaa soo qabanqaabisay madal lagu soo bandhigayo waxqabadka xarunta oo 2 sannadood ka hor la aasaasay. Munaasabadan oo lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameed waxaa ka soo qayb galay xogayaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Jabuuti u qaabilsan maalgashiga Cabdi Cilmi Shaakir, xogayaha guud ee guriga ganacsiga dalka Jabuuti Hibo Cusmaan iyo agaasimaha wakaaladda kobcinta maalgashiga Mahdi Dharaar Obsiye iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta Daarasalaam Banki. Ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Riiraash ayaa gebi ahaanba soo xaruntan cusub.
Xaruntan la yidhaa Guichet Unique oo ah xarun loogu talagalay in qofkii shirkadda abuuranayay amba maalgashadihii ah inuu wixii service ee dowlad u qaban lahayd amba ay u qaban lahayd bangiya u qaban lahaydeen inay meel keliya ka helaan. Marka waa mashruuc aad u weyn, qiimo fiican oo samaynaya dhaqaalaha Jabuutina u samaynaya qiimo wanaagsan, waxna ku taraya, sida kalena fududaynaya inuu qofkii maalgashiduhu meel keliya wixiisi ka wada helo oo si dhib yar uu sameeyo. Salaam Africa Bank isagoo muddo aad u gaaban ku soo biiray ka furtay xarun xaggan Guichet Unique, laakiin wax badan baa u qabsoomay oo wuxuu noqday albaab shirkadihii waddanka soo degayay oo dhan inuu xaggan uu kala xidhiidho.
Geesta kale isaguna waxaa goobtaasi ka hadlay Mahdi Dharaar Obsiye, agaasimaha wakaaladda kobcinta maalgashiga, waxaana uu ka hadlay waxqabadka xukuumadda dalka Jabuuti.
Madal furan waa madal furan oo lagu ogaanayo waxqabadka adeeg bixinta baac mushtarkii oo dhaqaaluhu ay waddanka kusoo dartay marka laga soo bilaabo 2 sano wax u dhow oo ka hor uu madaxweynuhu furay, inay shicibku eegaan, ay qiyaasaan, ay qiimeeyaan, ay miisaamaan. Baayac mushtar kale iyo dhaqdhaqaaqayaal dhaqaalo kalena way joogaan si ay shirkadahooga u maadartaan xayeysiiyaan ama ay warbixin u bixiyaan, iyo laamo kaloo dowladda kamid a iyaguna jooga. Marka kolley madashan hadafkeygu wuxuu ahaa waxqabadkii iyo wuxuu kusoo biiriyey waddanka in la isla eego oo la isla taabto oo waa tan baan dhaantadii weeyaan hadafkii afka qaalaad lagu sheegayey. Kolley wax badan buu soo kordhiyey oo markaa laga dhaqaaqo keliya cadadka shirkadaha waddanka Jabuuti ka samaysmi jiray waagi hore ilaa 400 bay sanadkii marka la isku celceliyo noqonayeen. Haddana waxaa la joogaa saddex goor baa ayaa la jibaaray oo 1200 baa sanadii dhaweyto la sameeyey. Siduu hadda la sheegayna sanadka jadiidka 2019-ka bishii January ee dhammaatay daraato oo keliya 190 shirkadood baa la sameeyey.
Hawshan guichet unique wallaahi waa hawl ballaaran. Waxaa hortaba aan la sameynay waxaa intaa oo wakaaladood oo dawliya ayaa meesha iskugu timiday sidii loo heli lahaa system ay ku wada shaqayn karaan oo iyadoo kulley laga rajaynayo fudaydinta qaybta investiserada amba qaybta shirkadda dadkii doonay inay furtaan. Kolka iyadoo la adeegsanayo dee systemkaasaan aad ugala shaqaynay, dejintaa baan aad ula sameynay. Iminkana waxaan noo qorshaysan inaan qaybtiisii faaskiisii labaad aan u gudubno iyadoo oo online doonayno inay wax qofkii doosiyagii soo dhigtay online uu kala socon karo, uu wax alla wixii macluumaad u baahnaa xagga uu kala heli karo online.
Axmed Eriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC,